Barwaaqay ku caalan tahay.
Bismillaah, alxamdulilah. Halo Nairobi, Ogaadenia, gumaysuhu jawxo, reer Nairobi ha noolaado aad iyo aad. Caawa markay farxaddu kaa booto, guuluhu isku daba xigaan, shacbiga iyo calanka iyo xamaasadda iyo gabadhaha iyo dhallinyaradu ay halganka noolaynayso, hadalkuma badnaado markaasoo kale. Fariin yaroo gaaban baa halkan ka dhihi doona haddii la yidhaahdo. Halganka aan maanta xusayno waa halgankii soo taxnaan jiray ee towraddii Daraawiishta, towraddii Axmed Gurey, towraddii SYL, towraddii Nasrullaahi, Jabhadda Xoreynta Ogaadeen, Soomaali Galbeed, ONLF, intaasoo dhan soo daba taxnaa weeye. Waxaan doonayaa, taariikhda waa laydiin xusay, inaan waxyaabaha ku soo kordhay idiin sheego. Halgankii Soomaali Galbeed wuxuu keenay inaan ismaamul yeelanno. Halganka ONLFna wuxuu keenay, halgankii ka horreeyey Nasrullahi wuxuu keenay inay qadiyaddu noolaato oo colaaddu Soomaali iyo Itoobiya u dhaxayso. Halgankii Soomaali Galbeedna wuxuu keenay in ismaamul dadka Soomaalida loo ogolaado oo si hoosaysa haba ahaatee ismaamul loo ogolaado. Halgankii ONLF muxuu keenay? Wuxuu keenay in qadiyadeenna oo ahayd dhibaato xuduudeeda Soomaaliya dhex taalla Itoobiya ay maanta ka duwan tahay oo tahay qadiyad miiska UN-ka taalla, miiska ururka Afrikaanka taalla, miiska taalla ururka reer Yurub, ururada caalamiga iyo kuwa goboleed iyo hay-adda UN-ku ay hor taallo oo Ogaadeegii u dhaxaysa Itoobiya, laakiin aan ahayn dhibaato xuduudeed oo laba dal u dhaxaysa. Halgankii ONLF ay gashay midhahaasuu keenay. Guulaha gaadha ee kale, qadiyadeennu inay raad iyo calan iyo maab iyo ujeeddo iyo asal iyo taariikh yeelato, halganka ONLF baa sameeyey. Maantana tii oo maab leh oo dhul leh oo magac leh oo go'an oo laysku haysto oo guul ku dhammaan doontay taagan tahay. Inaan guulaysanno oon aayaheenna ka talinno maalinkii adduunka aan ugu dhoweyn weye maanta. Sanad guuradan sanad guuradeeda kale, fariintaan idin leehay tan weeye. Sanad guuradan sanad guuradeeda kale waxay dhici doontaa dadkeennan aan oggolayn gumaysiga iyo jawxa aan oggolayn inay isdhiibto. Waxay ku dhammaan doontaa sanad guurada soo socota ee 2027-ka shacbigeenna oo ismaamula oo xor ah oo dhulkiisa ka taliya oo khayraadkiisu ilaashan yahay oo dhulkiisu difaacan yahay oo jawxa maamulayso oo guul ku fadhido oo dib dambe gacan dad kale u galaynin ayay soo geli doontaa sanad guurada 43aad ee soo socotee. Taa ku bishaaraysa horta. Sanadkan intuusan dhammaanin, taliska BB-da ee kaniisadu maamusho ee qayska waalani madaxda ka yahay, Abiye la yidhaahdo, ee ninka 130 milyan baan madaxu hayna, intuu baarlamaankooda soo hor istaagay wuxuu yidhi: "Dirdhaba Oromaale," buu yidhi, "Mooyaala annagaale," buu yidhi, "Jigjigana waan ganacsannahay," buu yidhi. Waa ninka qowmiyad ka mida qowmiyadaha Itoobiya afhayeenku ah ee kaniisadda gospelka la yidhahdo, Gospel Community, haddana waa chairmanka ee Itoobiyana prime ministerku ah. Yaa rabaa inaan ku daba soconno. Xisbiga BB-dana saasuu ka dhigan yahay. Calaamadiisa waa idinkii arkay, calaamadda la yidhahdo Gospel Churchiga weeye. Isaguna xubin buu ka yahay Gospel Church. Waxaana weeye qayska churchiga gospelka la yidhahdo ee wadanka gobolka Oromiya guddoomiyahoodii baa prime minister iska dhigaya. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa.
Saadaasha iyo xaqiiqadaan ognahay, diyaargarowgeenna innaga Soomaali ahaan iyo Ogaadeeni ahaan iyo mucaaradka Itoobiya iyo isbahaysiyada Geeska Afrika iyo duruufaha abuurmay ee danta u ah ee innaga lisaalixeenna ah, in badan ba ay derisyada inaga soo horjeedeen. Maanta waynu ugu taageero badannahay, waynu ugu taxaaluf badannahay, waynu ugu fursado badannahay. Guushuna maanta ay ugu dhowdahay, gacanteennayna ku dhalan doontaa muddo hal sano ka yarna. Xafladdan xafladdeeda waxaan ku qabanaynaa garoommada waaweyn ee Jigjiga iyo Goday, innagoo ka talina dhulkeenna ku qabanayna. In badan baan guul saadaalinay, laakiin taniyeedda waa ishiya baalka bilaa inaga xiga. Abiyana 2 bilood ka badan ooma harin. Ogaadeen iyo aayaheeda ka tashatana 3da sane ee soo socota calanka Ogaadeen iyo calamada UN-ku ku biiraya, ninkii ka naxeeya nin ku farxayaba. Bishan bisheedana shidaalkeenna, dhulkeenna, aayaheenna, ismaamulkeenna, nolosha dadkeenna, lexjecladiisa, khayraadkiisa, midnimadiisa, dhulkiisa, dhammaanteen waxaa gacantaan ku haynaynaa. Jowxaana horseed u ah, shacabka geesiga ee Soomaaliyeedna wuu ku daba socdaa. Guushuna waa inoo muuqataa. Madaxa kor u qaada, aynu kor u qaada. Dib dambe qaxooti u ahaan mayno dib dambe. Xooggii loo baahnaa iyo xidhiidhadii loo baahnaa iyo daraasadii loo baahnaa iyo diyaargarowgii loo baahnaa waa inoo dhan yahay. Anigaa idiin ballanqaaday taas. Guulo isugu kiin xigo oo dhow baa xigaya. Waxaan idiin rajaynayaa midnimo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna ee Geeska Afrika sayidka ka ah, laga bilaabo sanadka soo socda 27-ka ilaa qarniga soo socda, sayidka Geeska Afrika dadka Soomaaliyeed buu ahaanaya. Midnimada iyo xorriyadda Soomaaliyeedna waxay ka imanaysaa Jigjiga iyo Goday. Ninkii ka farxay iyo ninkii ku naxiba, guusha waa inoo taallaa. Waa dadaalkiinnii, waa heestiinnii, waa dhaantadiinnii, waa qaaraankiinnii, waa midnimadiinnii, waa dhiigga dadkeenna. Midhaheediina way dhowdahay. Guushaasaan idinku bishaaraynayaa. Khudbado siyaasi ah iyo abaabul way dhammaatay. Ogaadeenya ha xorowdo, Ogaadeenya ha israacdo, dadka Soomaaliyeed ha midoobo, aayihiisa ha garto, cadowgiisuna ha dhaco. Dadka reer Kenya iyo madaxda Kenya Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Kenya iyo shacbiga Kenya ee 30kii sane ee u dambeeyey dadka Soomaaliyeed ee ku soo qaxay, dadka Soomaaliyeed ee Ogaadeenya ka yimid, halgamayaasha Soomaaliyeed, wadaniyiinta Soomaaliyeed, xubnihii ONLF iyo qaxootigooda magangeliyey, abaal weyn baanu haynaa. Hal baanse u sheegaynaa: dad taajiraan nahay oo batrool leh oo gaas leh oo dahab leh, waanu abaalgudi doonaa. Abaalgud weyn oo ku farxaan iyo walaalnimo ayaanu haynaa. Dib dambana gabar Soomaaliyeed oo qaxooti ah ama tahriib ah laguma faraxumayn doono dalal shisheeye. Baahida dadka Soomaaliyeedna way dhammaan, midnimadiisuna way iman, karaamadiisuna way soo noqon. Ogaadeenya ha xorowdo, dadka Soomaaliyeed ha israaco, aayahooda ha gartaan, reer Nairobi ha noolaadaan, gabdhaha Soomaaliyeedna ha noolaadaan.
Mahadsanid, afhayeen.
Salaamu calaykum dadkayga, salaamu calaykum odayaasha guddiga Ogaadeeniya, dhallinyarada, dadkayga dhammaan waa idin salaamay. Waxaan maanta u imaaday inaan u hambaliyeeyo Ogaadeeniya, aana u mahadceliyo wiilashina siiyey xorriyaddan, aan u mahadceliyo inta dhimatay, Allaha u naxariisto. Calan loo soo halgamay, dadka markay calankan arkayaan way heesaan. Calankan waaba calankii loo oon lahaa, soo saa maaha? Because calankan dad badan buu agoon ka dhigay, maamooyin fara badan buu asay u saaray. Waa loo halgamay, xorriyad iyo freedom baana la siiyey, soo saa maaha? Anigu waxaan leeyahay Ogaadeeniya guul, soo saa maaho? Waxaa kaloo u sheegi rabaa, calankan cidda Ogaadeen la dhaha ma laho keligeed. Calankan waxaa la dhahaa Ogaadeeniya. Ha la kala saaro Ogaadeen iyo Ogaadeeniya.
Calankan dad isku dhex jiraa u soo halgamay xooggeeda badan, hataa hadday Ogaadeen tahay, calankan waa loo wada halgamay. Dadkii kale ee ayaga u halgamay waxaa laga siiyey, soo maaha? Ha loo ogolaaday inay Ogaadeen dad badan uu wada leeyahay, dee dadkii usoo halgamay waa laga saya. Mideeda kale, aniga gabar Soomaalinimada ku weyntaan ahay, gabar ficil badan baan ahay. Si baa ani markii la qaadaayo calanka heesta loogu talagala un jariircooda. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan in la isku midnimo la mideeyo. Af Soomaaliga hadduu i dhibo, oh my God, ha iga xumaanina, Soomaali sujua ahay, laakiin midda ugu rooneed aan ahay. In la midmidoobo oo haddee wixii maxaa la dhehe, dadka la dhaqo, laakiin yaa lagugu dhaqanin, soo saa maha? Annaga inaan dadka ana la noolnahay aan la dhaqanaa diyaar u ahayn, laakiin sinjiyadeena iyo asalkeena iyo dadnimadeena inay la bedelo diyaar uma nihin, soo saa maaha? Odayaasha micnaha hadalkayga way fahmi karaan. Aniga waxyaabaha qaarkood markii intaan ku hadlo, mar la igu dulmiyo, mar la idhaho naagta ma qabiilaysataa, mar la idhaho saan waayo ligu xiro. 10 caween baan jeel u beriya Soomaalinimada awgeed. Sosaama ani wax waa idinka saya, soo ma garanaysin sima? Everybody knows me. Ani waa lay wada garani, qof aan ka siini ma laha. Waan jecelna wiilasheena, waan jecelna Soomaali oo dhan, waan jecelna Ogaadeeniya. Dadka Itoobiya joogaan la hadlaaya, dadka Itoobiya joogo ayaan la hadlaya. Waxayoo dowlad jirin, mawaafaqo jirin, midnimo jirin iyo calankan loo halgamay, soo saamaheen? Ma diyaaradaha la haysta? Maxaa jira berigaas? Maxaa oo garab oo haysateen? Waddo jaay ee gabaari laheen, wax kasta ku yar baa jira, sooma? Hadda casri cusub baa la gaaray, everything waa isbedelay. Maintain silent, dadka dhan way wada buuqayaan. In wax la maqlaa fiican. Ma maqasha xilli oo maxaa jira, xilli kasta xilliga kasii xuntaa jirta. Hadda waa la wada horumaray. Dadka Ogaadeeniyaa saxda, dalkii saxdaa ka soo joodo, waxaan rabnaa oo idinka codsanaynaa horumar fara badan inaad keentaan. Ogaadeeniya dadkii ka soo jooda Itoobiya dhinacaas jiray, dadkii dad isxirxiraayo iscunaayuu noqday. Anina Ogaadeeniya tagaa rabaa, ma lii xiri? Weli ani Itoobiya ma tegin. Waan u ciil qabaa in laysoo dhaweeyo oo weliba si fiican laigu soo dhaweeyaan jeclahay, laakiin cabsi baa inta kasoo yaryeeraysaa, wax yar wax yar eh, wax baa la xiri iyo fanaan baa la dafa iyo waxa annaga ma rabno. Independent inaad noqotaan, inaad soo kordhisaan horumar. Itoobiya amase Ogaadeeniya dhinacaa jiray, de qof kasta waa laga wada siman yahay, laakiin ruux dhulkiisa macaanaa joogo. Ani waxaa ina fahansiin, guri kale haddaa ku jirto iyo haddaa guri adi aa leedahay ku jirto way kala jiif macaanta. Guriga kale waxaa kugu taagan bisha maxaa lagaa qaadan rabaa, lacag intay ka keeni, maanta maa shaqeynin. Laakiin gurigaada qutriyoonkaaga ka raadsan, soo saa maho? Laakiin ani Ogaadeen dadka xagga jooga wadamiin waa loo farooweynaadaa. Wax baa idin sheegaya, waa naga sii maxaa waa jiiftiin meesha hooygii baa jiiftiin, wixii yar yaraa raadsada. Annaga laba wax baan ka fikiraynaa, kiradii iyo waxyaabihii kale, soo saa maho? Hadalkay waa fahamteen walaalayaalow. Dadka midnimaha ka dhexayso, siyaasadda yaan la isku dhibaataynin, bila'aadamnimada yaan la isku tilminin. Walaal baa laye, hadda waxaa haysatiin xorriyad, waa fiican tihiin. Ha xorowd, ha xorowda mae, horumarkeena la xoroobay ah horumarkiisa saamaho. Wax dhista, wax qabsada, wax tarsada. Annagana marka siyaasiyiin baana garab ah idinka helno. Gaalada siday ay noo dhistan iyo meelahaasay uga shaqeynayaan, waxay dhahan "Tunaenda nyumbani ushago", saama? Waxay dhahan ciddiyaan aadayna. Annaga waxaan rabnaa meel aan dhahna ciddiyaan aadaynaa. Ani markaan inta ka baxo aan Etoobiyaan aadi, anigoo subaga, hilibka, sahayda dhigaalis anoo la ii sameeya inaan ka imaadaan rabaa. Marka walaalayaal, ani hadalkaygu yar yahay, waa idin jeclahay. Calankaasa Ogaadeeniya guul ayaan leeyahay. Ogaadeeniya horumar gaar, horumar gaar. Dadka calankaas dusha uga dambeeyo horumar ha gaar. Anina waxaan u tartamayaa xildhibaan Gaarisa County. Maan iska sheegi dhalaan jaaniskana baa haystaay. Ani waxaan u tartamayaa meel la dha Gaarisa County, Lagdheera, Madoogaasha ward baan ka tartamaya. Adeeryaasha way arkeen baa u maleen. Ugaaskii ma tegey? Suldaankii, suldaanow, wiilashii Ogaadeen way hallaabeen, gabdhihii microphonekay ku dilaan. Dalaha hore waa la ii dilay, nin Ogaadeen baa ii dilay, taasna waan kaaga dacwooday. Gabdhaha yaryarka nafaas siiya dheh, gabdhaha yaryarkee.
Waxaan la dabaaldegayaa, la hambalyaynayaa shacabkaygii, eedooyinkay, walaaladay, ilma adeertay, culimaaudiinkii, siyaasiyiintii, ganacsatadii iyo dhammaan shacabka maanta isugu yimi halkaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhaho Ogaadeenya gebigeed gobollada ana iskale, gaaska ku jira iyo gobolkaas nimcada taal marna goosan mayside. Anoo yar iyo anoo weynba waan qaadi jiray, waan ku faraxsanahay. Walaashay Siman kaarkii Dumarlaan bay xoqatay, laakiin anuu kaaran xoqda ma haystee, maxaan xoqdaa? Dumarlaan ma idin xoqan karaa? Ma idin xoqan karaa? Dumarlaannimadu ha waarto. Intaa markaan ka soo noqdo, raggana kama tegayo, anuu raggaan wax ku ahay, raggaana wax la qaybsadaa. Saad wada maqasheen, magacaygu waa Fatxi Cabdullaahi Diiriye. Adeerkay Maxamed Diiriye, Allah u naxariisto. Maxamed baa laygu wacay, laakiin waa isku mid. Wax badan waxaan dhahay sidaa isa, laakiin maanta waxaan leeyahay Soomaaliyad buuxdoo bayuuro Ogaadeen baan ahay. Ma maqashaan? Soomaaliyad buuxdoo bayuura oo Ogaadeena baan ahay. Intaana ciilkaa waan qabay mar inaan dhaho, maantana waan dhahay. Geerideeda caawa waa xalaal. Meelaha aan joogno Soomaalinimaan wax ku cunnaa, Soomaalinimaan isu soo baxnaa, Soomaalinimaan isu taageernaa, because waan ka fognahay meelihii aanu hoosta isaga waraysan jirnay, laakiin caawa waan ka faa'iidaysanayaa. Yaan lay qabanin, yaan lay duubin, yaan banaanka lay keenin. Intaa kadib waxaan u hambalyaynayaa Ogaadeeniya. See walaashay sheegta, Ogaadeeniya maahan qabiil ee waa qowmiyad, waa dad meel degan, waa dad qabiil walba leh. Calankana wuu ka duwan yahay calanka maamul goboleedyada kaleeto. Calanka waxa lala dagaalamayo waa gaalo, waxa lala dagaalamayo waa Etoobiya, ma ahan kuwa kaleeto. Waxaan rabaa oon idinka codsanayaa inaan kor u qaadno, sharafno, cisayno, u dhimano say ugu soo dhinteen owayaasheen oo dhan. Insha Allah markaan hadda idinka laabto, waxaan ka qaban doonaa Sweden Västerås xalfad weyn oon insha Allah ku xusi doona maalintan. Maantana ma qiyaasi karo mar labaad iyo mar saddexaad dareenkayga inaan bulshadayda, culimmadayda iyo ummadayda la qaybsado. Saad wada maqasheen, gabar Soomaaliyeed baan ahay, gabar Ogaadeen iyo kasoo jeedaan ahay, gabar Ogaadeenna waan ahay. Waxaan u sharaxanahay kursiga yaalla Sweden. Hadda waxaan wax la qaybsan rabana ma aha waxaan fahmayno. Markay dhahaan bahiya tudhibayoodhi, waxaan ku dhahaa he yoy Soomaali, Soomaali baan ahay anigu. Calankaa buluugaa baan wataa, calankaasaan idinku matalaa, dadnimadayda, qofnimadayda, shakhsiyadayda, diintayda iyo meeshaan ka imid. Waxaan doonayaa inaan kursiga dadka meesha jooga wax la qaybsado. Waxaana wax ku ahay Soomaali. Codkiina ayaan u baahanahay. Kuwa baaqaan u diray waa kuwa halkaa jooga, kuwa xaggan jooga waxaan kala ballamayaa Siman inaad codka siisaan. Hadda gabdhow, hadday gabdho wax barta idiin soo baxeen oo codkiina idiin raadinayaan, hawsha waa dhankiina, hawsha waan soo baxnay, iskuuladii waan soo dhamaynay, banaankii waan keenay, xisbiyadii waanu helnay, codadkii waanu isu soo sharaxnay inaan helno. Inta dhimanna idinkaa idinku ballaminaynaa. Walaashay Siman aad baan uga dardaarmayaa, anigana ducada igu soo kaba. 40 qof meeshay ku ducaysa waxaa la yidhi waa la aqbalaa. Waxaan maanta magan idinkaga ahay duco, insha Allah dhammaantiin idin soo ducaysaan. Xalfadan xalfadda xigtana
Maantooda inayna xukumaan. Marka qaacido kasta iyo laba isqabataa lama helayo. Etoobiya way kala dhaqaaqday. Midnimo, midnimo, midnimo inoo dardaarmaya dhammaan qof kasta oo ku abtirsada ummadda Soomaaliyeed iyo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Midnimo ayaa inoo ballana iyo dalkeennii oo insha Allahu tacaala aynu si mug leh gacanta ugu dhigno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Mahadsanid, mudane Carab. Guulaysta. Runtii meelo fara badan uu inoo taabtay. Waxaan ku soo dhowaynayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka xaafadda Kamukunji Islii, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oon doonayno inuu kelimadiisa halkan ka jeedsado. Sacabka, saaxiibayaal. Waa xildhibaanka aan maganta ugu nahay halkan, aad iyo aadna qadiyaddan tadaata door muhiima uga soo qaatay wakhti fog iyo wakhtiga hadda aan joognaba. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Xildhibaanka loo sacabeeyo. War xildhibaanka waa Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Xildhibaanka loo sacabeeyo waa xildhibaankeenna gaarka ah ee xaafadda Kamukunji. Xildhibaan, xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal gacantaan isku salaano, gacantaan isku wada salaano. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad u jeclahay marka ugu horraysay inaan aqoonsado madaxda xisbiga, ururka iyo dhammaanba martida kale ee nagala soo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay gabdhaheenna faraha badan ee jooga oo halkan nala jooga caawo. Runtiina waa maalin aad iyo aad taariikhi ah, maalin quruxsan, maalin weyn oo aan maanta isugu wada nimid. Aniguna farxad iyo sharaf iyo karaama ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xuska iyo dabaaldegga aad ku xusuusanaysaan maalintii la aasaasay Jabhadda Waddaniga ee Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF loo yaqaano. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad iyo hambalyo mar saddexaad. Waxaan shacabka deegaanka Soomaaliyeed iyo dhammaanba qurba joogga meel kasta oo ay adduunka ka joogaanna aan u dirayaa salaan diiran iyo hambalyo ku beegan sanad guurada 42aad ee askaaska jabhadda. Jabhaddan waa jabhad Waddani ah, waa jabhad gobonnimodoon isu xil saartay oo waajibaad aad iyo aad u culus oo taariikhi qaaday. Waa jabhad xaq iyo cadaalad iyo dimuqraadiya u dirir ah. Taasna waxaa u daliila toddobaadkan iminka aan ku jirnay asaaska iyo jiritaanka jabhaddan. Daafaha adduunkoo dhan baa looga dabaaldegayaa. Ma filanayo waddan weyn iyo magaalo weyn oo maanta aanay ka dhicin dabaaldeg sidan oo kaleeta ah. Taasna waxay muujinaysaa kalsoonida iyo xoogga shacabka ka tirsan deegaanka aad ka dhalateen ee iminka aad ka timaadeen. Waxaa kaloo xusuus mudan ururadii horeete ee taariikhiga ahaa ee halgankan u soo dagaalamay. Waxaa kaleeto oo mudan in maanta aan xusuusanno geesiyiintii naftooda u huray, dhiiggoodana u qubay inay xoreeyaan dadkooda iyo dalkooda. Qoomiyad kasta oo adduunka ku nool waxay u fasaxan tahay in ay kataliskeeda u dagaalanto, inay dimuqraadiyadeeda u dagaalanto, inay jiritaankeeda u dagaalanto. Maantana qoomiyad xaqeeda la duudsiin kara oo qori caaraddii lagu xukumi karo oo lagu muquurin kara ma jirto. Waa in idinkuna sida aad u soo toosteen ayaad ku soconaysaan. Wakhtigii imberedooliyada, wakhtigii gumaysiga, wakhtigii kelitalisnimada adduunku waa la soo dhaafay oo iminka wax la oggolaan karaya ma aha. Taariikhdu waxayna tusinaysaa in Soomaalidu, sida halkan laga sheegay, gumaysi shisheeyaha uusan marnaba ka adkaan. Haddaad aragto Ingiriiska, haddaad aragto Faransiiska, haddaad aragto Talyaaniga, haddaad aragto Xabashida, intoodaba marnaba Soomaali meel ay kaga adkaadeen oo ay kaga guulaysteen ma jirto. Laakiinse waxaa Soomaali jebiyey Kala qaybnaashadooda, heshiis la'aantooda iyo midnimo la'aantooda. Marka waxaan idinku guubinayaa midnimadiina inaad xoojisaan, wadajirkiina inaad xoojisaan, inaad midnimo u shaqaysaan idinkoo isgarabka ishaya. Guushiinna waxay ku xidhan tahay midnimo. Marka midnimaan idinkugu gubaabinayaa. Waxaa kaloon idiin ugu dambaystii leeyahay, isqabsada, si wada jira u shaqeeya, midnimo u shaqeeya. Waxaanan idin leeyahay guul dhaba iyo gobonnimo dhaba ayaan idin rajaynayaa. ONLF ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeed ee Ogaadeniya ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid, xildhibaan. Waxaan ku xujisiinaynaa dad. Okay. Awa xildhibayaashii.
Waayahay, haatanna waa dhinacii suugaanta. Yaa sugaysaa? Waa fanaaniin badan oo caawa inoo heelan. Waay naftu hurehee Anshax ayaa miiska ii saaran hal mar ambrey. Waa Cabdirasaaq Anshax oo haddana wada caawa bahal carcarteeda qabta oo leh hee hee. Anshax kumeeyey masraxan looma soo dhowaan karo, qof walbaba halkaaga iga joog igana ekow. Waa yahay, shacabkiisa iyo mashxaraddii meeyadee, shacabka iyo mashxaradda Anshax ansiiyo haye waa wareejinaya. Waa yahay, xoogaa dib u baxa.
Aqli ruuxaan lahayn cilad kama baxe, caalamka carraada boogan carafta badan cusub iyo barwaaqay ku caan tahay. Aqli ruuxaan lahayn cilad kama baxe, caalamka carraada boogan carafta badan cusub iyo barwaaqay ku caan tahay. Curataayeyaasha kuma imaan ciyaar caaqiliyo halyeey uu dartood gaal ku naacay. Curataayeyaasha kuma imaan ciyaar caaqiliyo halyeey uu dartood gaal ku naacay. Baxdo caalamkaas aqinay cajab weeye wayaan u wada cabsoon. Baxdo caalamkaas aqinay cajab weeye wayaan u wada cabsoon. Aqli ruuxaan lahayn cilad kama baxe, caalamka carraada moogan carafta badan cusub iyo barwaaqay ku caan tahay. Aqli ruuxaan lahayn cilad kama baxe, caalamka carraada moogan carafta badan cusub iyo barwaaqay ku caan